Xataa alaan waxa uu saaran yahay ciwaanada ugu waaweyn warbaahinta caalamka. Tan dhanka ciyaaruhu waxay ku tilmaamayaan daafaca bidixe ugu wanaagsan kubadda cagta. Daawada, maxaad kala socotaa nolosha ciyaartoyga Mendes oo weeraryahanadii Yurub kuwoodii ugu xoogganaa cirka iyo dhulkaba ka qariyey kadib markii uu la kulmay? Waxa u dambeeyey Yamaal oo loo arko mid ka mid a kuwa ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Lamine Yamal habeenkii waxaa lagu qasbay in garoonka laga saaro markii uu cirka iyo dhulkaba gebi ahaanba ka qariyey. Saalax ayay is arkeen, meel laguma sheegin. Saaka oo ka mid ah garabyada ugu fiican kuwooda, cid allaaliyo cid joogta labadii kulan meel waa lagu arki waayey. Maxaad haddaba kala socotaa ciyaartoygan asal ahaan ka soo jeeda waddanka Angola una ciyaara xulka qaranka Burtuqiiska? Nuno Mendes waa ciyaaryahan kubadda cagta oo u dhashay dalka Burtuqiiska. Magacoosoo buuxa waa Nuno Alexander Tavares Mendes. Waxa uu 19-kii May ku dhashay magaalada Sintra ee Portugal. Magaalada Sintra waxay ku taallaa agaarka caasimadda Lisbon. Sintra waa magaalo taariikha oo caan ku ah buuraley qurux badan iyo qasriyo taariikha, waxaanay qayb ka tahay gobolka Lisbon. Inkastuu Nuno Mendes asal ahaan kasoo jeedo qoys Afrikaana, badanaana la sheegay inuu asalkiisu yahay Angola, waxa uu ku koray kuna barbaaray Burtuqiis. Booskiisa uu ka ciyaaraa waa daafac bidix ama left back. Kooxda uu ciyaaraa waa PSG ee dalkaasi Faransiiska. Kooxdu kusoo baxay waa Sport Lisbon. Xulka qaranka uu ciyaaraa waa Burtuqiis. Nuno Mendes wuxuu caan ku yahay xawaaro sare iyo orod badan, daafac adag, weerar ka qayb qaata, inuu si fiican uga qayb qaato weerarka isagoo taageero dhinaca bidix ka helaya. Muxuu ku sameeyey Lamine Yamal kulankii kama dambaysta UEFA Nations League? Wuxuu si cajiiba u difaacay dhanka bidix isagoo la ciyaaray Lamine Yamal oo ah xidig weyn, isagoo hawada ka qariyey kuna qasbay macalinka xulka qaranka Spain inuu ciyaarta ka saaray Yamal. Yamal ciyaartan ka hor wuxuu soo baabiyey daafacyo badan oo ka ciyaara garabka bidix, balse Mendes ayaa tusay in la qaban karo, waxaanu keenay inuu goolla ka dhaliyo, goolla ku caawiyo, taasoo meesha ka sii saartay saameyntii cajiibka ahayd ee Yamal. Maxaa dhex maray Saka iyo Saalax oo ka mid a kuwa ugu cajiibsan markii ay ka hortageen laba kulan oo ay la ciyaareen UEFA Champions League? Waa kuwaasoo ku kala ciyaarayay kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Waxaanay Saka iyo Saalax ka mid yihiin kuwa lagu cabsi badan yahay marka la joogo qaaradda Yurub ama adduunkaba. Inkastoo Saka iyo Maxamed Saalax ay ahayn ciyaartoy wanaagsan, haddana Nuno Mendes wuxuu saameyn xooga ku yeeshay kulamadii waaweynaa ee kooxdiisa, isagoo Saalax la waayey labadii kulan ee uu la ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, halka isagana Saka uu dhulka dhigay labadii kulan ee uu la ciyaaray Arsenal. Waxa uu noqday mid ka mid a daafacyada bidix ee ugu wanaagsan. Mustaqbalkiisu waa 22 sano jir, laakiin durba waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay kuwa ugu mustaqbalka fiican leh, waa haddii uusan usii joogteeyo. Inkastoo laysku khilaafsan yahay daafacan xawaaraha badan leh halkas rasmiga uu ka soo jeedo, balse warbaahinta u badani waxay qoraysaa inuu asalkiisu yahay Angola iyo Congo, oo halka hooyadii iyo aabihii ay yihiin Angola iyo Congo. Ciyaartoygan ayaa sanadadii ugu dambeeyey xawaarihiisu joogaa, balse warbaahinta ugu badani waxay qoraysaa inuu ku biiri karo Madrid, maadaama Lamine Yamal ay Madrid ay xal u laadahay. Khaalid Libaxyare, MMTV.